الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya in sha Allahu tacaala aayadda 68 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu uhi: qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, nimankii kitaabka ehelka u ahaa ee kutubta la siiyeyow, lastum calaa shayin, waxba kuma sugnidin, xataa tuqiimuu tawraata, ilaa towraada oogtaan, walinjiila, iyo kitaabkii injiil ilaa oogtaan oo ku dhaqantaan, iyo wamaakii unsila ilaykum, laydinku soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, inta kaa oogeysaan waxba kuma sugnidin. Walayasiidanna, wallaahi wuu kordhin oo wuu kordhin, kahiiran minhum, in badan oo nimanka ahlu kitaabkaa ka mida, maakii unsila ilayka, Nebi Maxamedow, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu kordhin doonaa tuqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Ee falaa ta'saha, murugoonin, cala alqowmi alkaafiriina, qoladaa gaalada ah haddii ay ku rumayn waayaan waxbaa ha ka murugoonin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay aayaadkaa hore waxau inoogu soo sheegay nimanka ahlu kitaabkii hadday Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ka cabsadaan, haddii ay Towraad iyo Injiil ay ogaan ay ku dhaqmaan, in waxa weeye adduunyadana ay barwaaqo iyo bashbash ku noolaan lahaayeen, aakhirana Ilaahay u dembi dhaafi lahaay oo jannooyin uu gelin lahaa. Tii ayuunbuu hadalkana xidhiidh la sii leeyahayoo Ilaahay uu farayaa nebigiisa Moxameda inuu u caddeeyo in aanay waxay ku sugan yihiin aanay jirin ilaa inta Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ay kaga dhaqmayaan sidii Ilaahay uu kutubtiisa ugu faray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, nimankii ahlu kitaabka ahaaye, ayalkutubi baa laga wadaa, kutubta kuwii ehelka u ahaayow, Yuhuudiya Nasaare ayaa laga wadaa, oo waxa weeye Towraad iyo Injiil Ilaahay uu ku soo dejiyey oo Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise Ilaahay ugu soo dhiibay, ayaa waxaa leeyahy waxaa tahay ahlu kitaabow, lastum calaa shayin, wax xagga diintaahoo aa ku sugan tihiin ma jirto, waxa weeye baatil iyo waxaan jirin ayaa ku sugan tihiin, waayo xaqiiqada kutubtiinni maydaan rumaynin, qur-aankiina maydaan rumaynin. Ayaga ayaa waxa weeye xataa isgaalaysiinayey oo isku tilmaamayey midkoodna inaanu markaa waxba ku sugnayn, saynu suuratulbaqara ku soo marnay: waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, waqaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Ayagaa xataa sidaas yacni waxa weeye isku odhanayey. Marka waxaad ku tidhaa baa la yidhi Nebi Maxamedow, ahlu kitaabo, waxaa ku sugan tihiin waxa weeye ma jirto, xataa tuqiimu tawraata, inta aad towraad ka ogeysaan, walinjiila, iyo kitaabka injiil intaa ka ogeysaane, bimacnaa waxa ku sugan aa kaga dhaqmaysaane, wararkooda markaas aa ka rumaynaysaan. Taana waxaa markaas ka mida dee waxay kutubtaasi ka warramaysay soo bixitaanka Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay sl Ilaahay uu soo saarayo. Waxay faraysay Nebi Maxamed in la rumeeyo oo markaas waxa weeye la raaco qur-aanka waxa weeye Ilaahay ku soo dejiyey, inay markaas rumeeyaan, oo waxa weeye dee wax badan oo markaa kutubtaa horena waa nasakhay qur-aanku, wax waa ku kordhiyey, wax waxa weeye dee sideedii ayuu u sugay. Waxa weeye markaa ku dhaqanka Towraad iyo Injiil ayaa markaas oo la nasakhay baa keenayay markaas waxa weeye in kitaabka qur-aanka iyo diinta Nebiyullaahi Moxamed waxa weeye lagu dhaqmo, ilaa isagaa muhaymin ahayo kutubtii kale oo dhan wada nasakhay. Xataa tuqiimuu, ilaa oogtaan oo waxa weeye aa ku dhaqantaan atawraata iyo walinjiila, Towraad iyo Injiil, iyo wamaakii intaa ka dhaqmaysaan, unsila, la dejiyey, ilaykum xaggiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyeyoo waxa weeye dee kitaabka qur-aanka ee Nebiyullaahi Moxamed markaas waxa weeye Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ama waxaa laga wadaa markaa wamaa unsila ilaykum min rabbikum, yacni kutubtaa hore ee Ilaahay markaas idinku soo dejiyey, oo waxa weeye waa cadfu caamin calaa khaas, oo Towraad iyo Injiil baa marna gaar loo xusay.
Guud ahaan baa haddana markaa wamaa unsila ilaykum min rabbikum la yidhi, ama waxaa laga wadaa wixii markaas Ilaahay uu soo dejiyey ee Qur'aankee Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey intaa kaga dhaqmaysaan ee aad markaa waxa weeye ka ogeysaan waxaa ku sugantihiin ma jiro. Ilaahay waxau ihi walayaziidanna, wallaahi layaziidanna, wuxuu u kordhin kaiiran in badan oo minhum waxa weeye nimanka ahlu kitaabka ka mida. Kaiirkana waxaa laga wadaa dadkoodii culimmada ahaa iyo axbaartoodii markaas waxa weeye aqoonta u lahaa ee garanayey ee ahayd markaa inay ka markhaati kacaan oo waxa weeye dadka markaas waxa weeye rumaynta iyo raacitaanka hormoodka ay ugu noqdaan ee markaas waxa weeye ka gaaloobay ee ka hor yimi ayaa waxaa leeyahay walayaziidanna wuxuu u kordhin wallaahi kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mida maakii unsila ilayka Nebi Maxamedow min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u kordhin doonaa duqyaanan, waxa weeye xadgudub ayuu u kordhin doonaa, wa kufran iyo gaalnimo ayuu u kordhin doonaa. Bimacnaa sababtiisa waxa weeye ayay ku kororsanayaan marka ay rumayn waayaan ee ay raaci waayaan ee ay ka hor yimaadaan. Waxa weeye dee waxay markaa kororsanayaan waxa weeye waa duqyaan iyo markaas xadgudub, waxay kororsanayaan markaas waxa weeye gaalnimo. Ee falaa ta'sa Nebi Maxamedow, haddii arrintaasi markaa dee ay duqyaanka iyo xadgudubka iyo gaalnimadaasu kororsadaan, falaa ta'sa, ha u murugoonin cala alqowmi alkaafiriina, qoladaa gaalada ah waxa weeye ha ka murugoonin waxaa markaas iyagu ay doorteen ay ku sugan yihiin, ha ka murugoonin ba Ilaahay leeyihi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey ee waxa weeye iimaanka xaqa ah ee dhabta ah ee nifaaqu ku jirin rumeeyey, kuwaas waxa weeye falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa u taalla, cabsina korkooda may hanin, murugoonna maayaan. Waaladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, wasaabi'uuna iyo qolada saabi'iinta laydhaha weecatay, waannasaaraa iyo qolada nasaara laydhaha kiristanka, man aamana ka rumeeya ee ayaga ka mida billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta aakhireen rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyey, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manaha yaxzanuuna kuwa oo murugoonayana waxa weeye may ahaanin. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan isagoo markaas waxa weeye inoo tilmaamaya firaqda iyo markaas kooxaha waxa weeye dadku ay u kala baxayaan iyo waxa weeye waxa lagu badbaadaya, Alla wuxuu leeyahay ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Laba tafsiir ayaynu ku fasiraynaayoo mar mu'miniinta waxaynu odhanaynaa waxaa loola jeedaa si ay mufasiriinta qaarkood leeyihiin waa kuwii rumeeyey iimaanka dhabta ah ee waxa weeye wax alliyaaliya wixii looga baahnaa inay rumeeyaan rumeeyey, ee waxa weeye caraba kaga dhawaaqay, ee qalbiga ka rumeeyey, ee xubnaha weeye ka camal falee iimaanka dhabta ah la yimi, kuwaas baa Ilaahay leeyahay. Marka waxa weeye khabarkii ina markaa waa go-an yahay oo waxaynu u soo qadaraynaa sida markaa dee aayadda qeybteeda dambe ay tilmaamayso, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaasi cabsiino korkooda ma ahani, murugoonna maayaan. Intan kalena way isku xidhan tahayoo hadal markaas bilaabmaya weeyaanoo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay ee noqday ee markaas waxa weeye yuhuudoobay, wasaabi'uuna iyo qolada saabi'uunta la yidhaahdo waa kuwaa weecday, jamcu saabi. Saabina waxaa la yidhaha kii diintii aabbayaashii awowyaalkii khilaafay baa la yidhaahdaa. Waa koox yuhuudda ka mida waa la yidhi, waa koox nasaaradiiyo kiristanka ka midana waa la yidhi, laakiin Qur'aanka markaas aynu ka qaadanayna daahirkiisa waa firqo iyo markaa koox iyagu mustaqila weeye oo ay yidhaahdeen markaa xidigahay caabudi jireen iyo malaa'igtay caabudi jireenba waa la yidhi. Kuwa wanasaaraa iyo kuwa nasaarada iyo kiristanka, intaas saddexdaa qole ee Ilaahay markaas waa saddexdaa qole ee Ilaahay uu soo sheegay ee kuwaa waxa weeye yuhuudda yuhuudaba iyo saabida iyo nasaarada, man aamana ka rumeeyey billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhire ka rumeeyey, oo wa camila saalixan camalan wa camila camalan saalixan camal wanaagsanna sameeyey, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun kuwa murugoonayana waxa weeye may ahaanin.
Oo sidaa dadka mu'miniinta ah iimaanku dhabta ka yahay, waxa weeye haddii ay markaas waxa weeye u rumeeyaan, ayagay la mid noqonayaan oo cabsiina korkooda ahaan mayso, murugana markaa korkooda ahaan mayso. Sidaa markaa tafsiirka waa la mariyey oo waa la yidhi. Waxaa kaloo ay markaa mufasiriinta qaar tilmaamayaan ina aladiina aamanuu inay markaa yihiin kuwii munaafiqiinta ahaa. Oo waxa weeye ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee markaas waxa weeye carabka un ka rumeeyey, carabka kaga dhawaaqay, ee iimaanku markaasi qalbigooda aanu jirin ee munaafiqiinta ah, waaladiina haaduu iyo kuwii yuhuudoobay ee markaas iyaguna Yuhuudda ahaa, wasaabi'uuna kadalik, wasaabi'uuna kuwa saabi'iintuna kadalik sidaasoo kale weeyaanoo kuwa aynu sheegayna ayay la mid yihiin. Wanasaaraa ama israaciyo wasaabi'uuna wanasaaraa kaa'inaani kadalik, iyaguna kuwaas ayay la mid yihiine. Man aamana ka rumeeyey ee bilaahi Ilaahay si dhaba markaas waxa weeye u rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta aakhire rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyey, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun kuwa murugoonayana waxa weeye may ahaanin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nimanka munaafiqiinta ee iimaanka sheeganaya inay uun la meeqaan yihiin waxa weeye kuwa Yuhuudda iyo saabiinta iyo nasaarada, bal dee ayaga ayaaba markaa ka sii hooseeya oo waxa weeye ka sii xun. Sidaa daraaddeed baa laysu raacinaya. Wasaabi'uunana yacni waxaynu ciraabka gaarka ugu samaynaynaa, dee wasaabi'iina oo kale hadday ahaan lahayd dee ismiga ina waynu ku cadfi lahayn, laakiin haddaa kuma cadfami karto, wasaabi'uuna markaas weeye. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay firaqda iyo kooxaha ka markaas rumeeyey Ilaahay markaas waxa weeye jiritaankiisa iyo rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisaba markaas waxa weye rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalintaa aakhire ee maalintaa dambe ee aan maalin markaa ka dambaysa aanay jirinna rumeeyey. In badanna iimaanka Ilaahay iyo maalinta aakhire waa la israaciyaa, leannahu waxa weeye rumaynta aakhiro inuu qofku rumaysan yahay oo waxaan markaas waxa weeye uu samaynaya laga xisaabinayo oo janno iyo naari jiraan waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka camalka wanaagsan ku xambaara, waxa xunna markaa ka joojiya. Oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsanna markaa sameeya, oo waxa weeye Ilaahay u khaalisa oo sharcigiisana waafaqsan, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaaninoo wax ka horeeya oo ay ka cabsanayaani ma jiro, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayana may ahaaninoo waxa weeye waxay soo dhaafeen oo noloshoodii acmaartoodii waxay markaa adduunyadii heliye ubad iyo xoole kaga yimaadeen waxa weeye oo ay markaa ka murugoonayaan ama ka tiraanyoonayaan ma jirto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi laqad akhadnaa, wallaahi laqad akhadnaa waxaan qaadnay miihaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil miithaaqii iyo ballankoodii ayaan qaadnay. Wa arsalnaa ilayhim waxaanan u dirnay rusulan rusul ayaanu u dirnay baa Ilaahay yidhi. Kullamaa jaa'ahum mar kastoo u yimaado rasuulun rasuulu u yimaado bimaa shayna ula yimaado laa tahwaa anfusuhum nafahoodu markaas waxa weeye aanay jeclaysanaynin, waxaad tidhaahdaa casawhu wacaaduuhu, rasuulkaa way caasiyaanoo waxa weeye way colaadiyaan. Markaa su'aal kalaa imanayso, maxay markaa waxa weeye rusushaa ku sameeyeen? Fariiqan koox kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna wa fariiqan qataluu, kooxna way laayeen oo way dileen ayaa Ilaahay leeyihi. Waxasibuu waxaanay u maleeyeen anlaa takuuna inaanay ahaanaynin fitnatun fitna iyo cadaab iyo cuquubo inaanay ku dhacaynin ayay markaas waxa weeye maleeyeen. Facaamuu dabeetana xaqii waa ka indhabeeleen, wasammuu waa ka dhagabeeleen maqalkiisii. Uma intaa kadib waa soo noqdeenoo waa toobadkeeneenoo taaba Allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Uma intaa kadib haddana camuu waa indhabeeleenoo xaqii waa ka indhabeeleen, wasammuu waa dhagabeeleen. Kahiirun in badan oo minhu ayaa ka mida ayaa xaqii ka indhabeelay oo ka dhagabeelay. Wallaahu Ilaahayna basiirun waa mid arkaya bimaa yacmaluuna waxa ay qabanayaan ay samaynayaanna waxa weeye Ilaahay waa mid la socda. Ilaahay waxa uu aayaddan ku leeyahay laqad akhadnaa, laamdu waxay mudiyaw tahay liqasmin maxduufa. Wallaahi laqad akhadnaa, wallaahi waxaan qaadnay baa Ilaahay leeyahay. Markaa akhadnaa iyo arsalnaa Ilaahay baa nafdiisa weynaynaya. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, Ilahay baa isweynaynaya.
Alle wuxuu leeyahay wallaahi waxaan qaadnay miithaaqii iyo ballankii iyo cahdigii la adkeeyey ee dhaarta lagu adkeeyey ayaanu reer banu Israa'iil ka qaadnay. Cahdigaa iyo ballankaa Ilaahay ka qaaday oo haddii ay markaas oofiyaan ay ka soo baxaanna Ilaahay waxyaalo kale ayagana u ballan qaaday. Waa kii aynu ku soo maraynay suuraddan markaa xaggeedaa hore ee walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iila wabacahnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata waataytum azakaata waamantum birusuli wacazartumuhum waaqradtum Allaha qardan xasanan laukafirana cankum sayi'aatikum. Cahdiga iyo miihaaqa iyo ballanka Ilaahay ka qaaday ee weliba horjoogayaashaana markaas ugu sameeyey wuxuu aha markaa inay salaada ogaan, sakada bixiyaan, rususha rumeeyaan, waxa weeye qadariyaan, Ilaahay markaa daraaddii ay wuxula baxaan, si Ilaahayna markaas waxa weeye ballanqaadyada dembi dhaafka iyo jannooyinka gelinteeda ugu siiyo. Marka Alle wuxuu leeyahay laqad akhadnaa wallaahi waxaan qaadnay miihaaqa bani Israa'iila, reer banu Israiil miithaaqi iyo ballankoodii ayaan qaadnay. Wa arsalnaa waxaan u dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rusul aada u tiro badan ayaanu u dirnay baa Ilaahay yidhi, oo Muuse ka mid yaho, Haaruun ka mid yahay, oo Daawuud ka mid yahay, oo Sulaymaan ka mid yahay, oo Ciise ka mid yahay, oo rusul aada u tiro badan ayaa Ilaahay u diray baa layidhi. Oo waxa weeye markastoo nebi halaagsamaba nebi kale ayaa Ilaahay u soo diri jirayoo arrimahooda markaa reer banu Israa'iil dee ambiyadaas ayuunbaa wadi jiray. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kullamaa jaa'ahum markastuu u yimaado rasuulu rasuul, markastuu u yimaado bimaa shayna uula yimaado, xaq iyo sharci uula yimaado, laa tahwaa anfusuhum nafahoodu markaas waxa weeye aanay jeclaysanaynin oo markaas waxa weeye aanay doonaynin, waxa weeye rasuulkaasi markuu taa ula yimaado casawhu wacaaduuhu. Halkaa jawaabtiiga dhigo waxaad tidhaha rasuulkaa way caasiyaanoo waxa weeye way beeniyaan. Ilain fariiqan kadabuu jawaab loogama dhigi karo, ilain dee fariiq ma noqon karo, waa rasuul keliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Kulamaa ja'ahum markasuu yimaado rasuulu rasuul bimaa shayna ula yimaado iyo xaq iyo diin ula yimaado, laa tahwaa aanay jeclaysanaynin anfusuhum, xaq iyo diin markuu la yimaado laa tahwaa anfusuhum nafahoodu aanay jeclaysanaynu doonaynin, casawhu markaa way caasiyaan oo wakadabuu wacaaduu way colaadiyaan, way caasiyaan oo way colaadinayeen. Markaa su-aal kalaa meesha ka dhalanayso, marka ay dabeetana colaadiyeen ee ay caasiyeen maxay ku sameeyeen? Tiibaa markaa Ilaahay uu kaga jawaabayaayo fariiqan koox kadabuu way beeniyeen. Rusushaa markii ay dee colaadiyeen ee ay caasiyeen ay ka hor yimaadeen intaasun markaa kumay dayna, fariiqan koox kadabuu way beeniyeenoo dhib kale umay geysanina way beeniyeen oo risaaladoodii iyo diintoodii ayay celiyeen. Wa fariiqan kooxna yaqtuluuna ay qataluu, kooxna waxa weeye way laayeenoo waxa weeye qudha iyo unuunka ayay markaas waxa weeye ka jareen. Haddaba markan Ilaahay uu leeyahay wa fariiqan yaqtuluun, hore ayaa yani waa maadi mudaaric laga cabiro, fariiqan kadabuu wa fariiqan qataluu weeye. Laakiin waxaa mudaarica looga cabirayaaye dilka markaa mudaarica looga cabiray xaaladdaa foosha xunay ku sugnaayeen oo ilaa imikada markaa kuwii hore si ay sameeyeen kuwana ay ku haminayaan, oo dee Nebi Maxamedba sala allahu calayh wasalam inay dilaan bay kuwaniba doonayeen, oo Ciise yidhahdeen markaas waanu dilay. Arrin markaa shaqadooda ah oo markaa socota ayay haydoo sidaa daraaddeed baa Ilaahay xaaladii dilkii iyo waxaasoo markaa soconaya ayaa Ilahay nagu cabiray waa fariiqan yaqtuluun, kooxna waxa weeye way laynayaan. Ilaahay inooma sheegin markaa qoladii saddexaad ee reer banu Israa'iila rumaysay rususha iyadu rumayso dad aada isaga yar ayay ahaynoo sidaa daraaddeed ayaan waxba looga soo qaadin. Qaala Allahu tacala wuxuui waxasibuu waxaanay u maleeyeen qoladaa markaa waxa weeye reer banu Israa'iil ee waxa weeye rususha iyo ambiyada markaas leynaysay allaa takuuna fitna, allaa takuuna iyo allaa takuuna waa qiraataan, allaa takuuna inaanay markaas ahaanaynin fitnatun fitna iyo ibtilaa iyo cuquubo iyo cadaab inaanu ku dhacaynin, oo sababta beeninta rususha iyo laynta markaas waxa weeye qaarkood ay laynayaan inaan cuquubo iyo dhibaato aanay ka imanaynin ayay markaas waxa weeye maleeyeen. Facamuu dabeetana waa ka indhabeeleen xaqa aragtidiisii oo ru'yo iyo aragti ay ku intifaacayaan uma yeelanin. Wasammuu waa dhagabeeleen xaqa maqlidiisiina waa ka dhagabeeleenoo maqal markaa ay ku intifaacayaan oo dheefsanayaan may maqlaynin. Dabeetana waxa weeye Dee fitnadii iyo cuquubadii iyo dhibaatooyin fara badan ayaa qabsaday oo haleelay. Uma intaa kadib taaba Allahu calayhim, waa toobad keeneenoo Ilaahay baa markaa waxa weeye toobadii waafajiyo. Uma taaba Allahu calayhim, Ilaahay markaa waa ka toobad aqbalayoo fitnadii iyo cuquubadii cadaabkii iyo dhibtii ku dhacday Ilaahay baa ka kor yeelay. Markii dabeetana taa laga kor yeelay, uma intaa kadib haddana camuu, haddana xaqii waa ka indhabeeleen, wasamuu waa markaas waxa weeye waa ka dhagabeeleen, kathiirun in badan. Halkaas ayay markaa wowdaa camuu wasamuu bay markaa kathiirantani bedel ka tahay. Uma intaa kadib camuu haddana waa ka indhabeeleen xaqii, wasamuu waa ka dhagabeeleen, kathiiru minhum in badan oo ka mida ayaa xaqii markaa ka indhabeeshay oo ka dhagabeeshay markaa, oo markaa xaqii waxa weeye aan maqlaynin oo waxa weeye aan arkaynin oo dalaalkoodi iyo baadidood iyo cuqubada yacni wixii lagu cuqubeeyey dib ugu noqday. Wallaahu Ilaahayna basiirun waa mid arkaya bimaa yacmaluuna, bimaa biladii ki yacmaluuna yacmaluunahu ay qabanayaan, ama bimaa yacmaluuna ay bicamalihim, camalkooda iyo waxaa markaas waxa weeye ay samaynayaan. Ilaahay waxa weeye mid la socdaa oo waxa weeye wax ka qarsooni waxa weeye aanu jirin weeye ayo Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara, wallaahi laqad kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu bnu Maryam, waa Masiix ibnu Maryama kuwuu yidhi waa gaaloobeen baa Ilaahay. Wal xaal bay saa yidhahdeen qaala uu yidhi almasiixu, Masiixna uu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ahaa, wa rabbakum idinka Rabbigiina. Innahu maxaa yeelay xaal yashaani man yushrik billaahi, Ilaahay ka u shariig yeela cid la wadaajiyey cibaadadiisa, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey, wa ma'waahu hoygiisa iyo xeradiisuna annaaru weeye, wamaa lildaalimiina nimanka daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin cid ansaaroo markaas waxa weeye u hiilisaana waxa weeye umay sugnaanin. Ilaahay waxa uu leeyahay laqad kafara aladiina qaaluu, wallaahi waa gaaloobeen baa Ilaahay yidhi kuwa yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu bnu Maryam weeye. Waa firqa iyo koox markaasi waxa weeye nasaarada iyo kiristanka ka mida, sidaynu aayaddaa hore ba aynu ugu soo marnay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam qul faman yamliku min Allahi shay-a, sidaynu aayaddaa horeba ugu soo marnay. Taa macnaheeduna waxa weeye waxay aaminsanaayeen oo ay lahaayeen ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay markay arkeen markaa dee Ciisoo Ilaahay idankiisa markaa dadkii caahaadka lahaa ku masaxaya oo dabeetana waxa weeye Ilaahay uu ku badbaadinayo kuwa dhintay markaas waxa weeye idanka Ilaahay ku soo noolaynaya, waxyaalaha markay arkeen ayaa waxay yidhahdeen markaa Ilaahayba waxa uu markaas dhex galay fii daati Ciisa, wataxada bidaati Ciisa fasaara Ciisa ilaahan. Ilaahay baa markaas la midoobay, Ilaahay baa markaa Ciise gebigiisaba dhex galay oo saasuu markaas Ilaahay ku noqday ayay markaas lahayd. Laqad kafara aladiina xaqiiqa wallaahi laqad kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagu uli almasiix bnu Maryam weeye, Ilaahay waa Masiix bnu Maryam. Wa qaala wowda haddanta xaaliye ka dhigo waxaad tidhaha wa qaala walxaal qaala uu yidhi almasiixu bnu Maryam, wa qaala almasiixu, sidaa waxay yidhaahdeen walxaal qaala almasiixuna uu yidhi, ama hadal markaa bilaabmaya ka dhigo waxaad tihi wa qaala wuxuu yidhi almasiixu, Masiix ibnu Maryamna wuxuu yidhi kaa ay leeyihiin waa Ilaahay, yaa banu Israa'iila, reer banu Israa'iilow, ucbudullaha Ilaahay caabuda, isaga keligii markaas cibaadada ku gaar yeela, Rabbii aniga Rabbigay ahaa, aniga markaas kii abuuray ee waxa weeye i arsaaqayey ee i maamulayey ee waxa weeye i rabeeyey, wa rabbakum idinka Rabbigiin ahaa, idinka kii idin abuuray, kii idin arsaaqayey, kii idin maamulayey waxa weeye ahaa, kaa caabuda ayuu yidhi. Waana kelmaddii ugu horraysay addoonnimadii uu dee ku dhawaaqay oo in isagoo dharabta ku sugan ama xoolha ku sugan, innii Cabdullaahi aataniya alkitaaba wajacalanii nabiya wa ina Allaha Rabbii warabbukum facbuduu hada siraatu mustaqiim. Ciisaha ay leeyihiin waa Ilaahayna waa kaa ugu baaqaya yacni addoonnimada inay Ilaahay keliga caabudaan, caddaynaya markaa isagu inuu addoon yahay, Rabbi inuu markaa rabbigii rabbigoodba markaasuu yahay, halka ilaahnimadu usoo martay. Inahu man yushrik billah, Markaa waa hadalkii Ciise Ilaahay inooga sheegaya iyo mee waa hadal Ilaahay layo bilaabmaya. Labadaba markaas waxa weeye way ku sheegeen mufasiriintu. Inahu xaaliya shaaniya man yushrik billaahi, Ilaahay ka u shariig yeela, cid kale markaa cibaadadiisa ku lamaanaya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xaaraantimay taxriim qadari ah. Wa ma'waahu xelisu annaaru, naar weeye. Waa marka uu dee ku dhinto ee aanu markaa ka toobadkeenin. Markaa hadal Ilaahay leeyahayna waa noo qartaayo, innahu man yushrik billaahi, oo Ilaahay leeyahay inahu xaaliya shaani man yushrik billaahi, Ilaahay ka u shariig yeela, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey. Wa ma'waahu xeradiisuna annaaru, naar weeye, xeradiisuna waa naar. Oo halkaasiyuu markaas waxa weeye ku hoyanayaa, ma'wiya u noqonaysa hoy. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin kuwa markaas waxa weeye dulmiga sameeyey, min ansaarin, cid markaas waxa weeye u hiilisaana umay sugnaanin, oo waxa weeye cadaabka markaas waxa weeye ka difaacda, cadaabka markaas waxa weeye ka saaraysa umay sugnaanin baa Ilaahay leeyihi. Markaa wamaa lahum lama odhanin, laakiin wamaa lildaalimiina baa la yidhi. Waxaa yacni inay markaa arrintaa shirkiga ay dulmi ku sameeyeen, waxa markaa jannada looga xaranteeyey, naartana markaa hoyga looga dhigay, inay dulmigaa tahay, xaqii iyo cibaadadii ulahaayo ay meel kala dhigeen inay tahay baa Ilaahay markaa ku qorayaayo. Sidaa daraaddeed baa wamaa lildaalimiina uu leeyahay, kuwa daalimiinta xaqii Ilaahay meesha kaga dhacay, min ansaarin, cid markaas u hilisaay umay sugnaanin. Dariskii qaybta hore halkaa inagu joogto, wallahu aclam.